الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, mas'alatun fi man tuqbalu riwaayatuhu waman laa tuqbal, masaladii ku saabsanayd qofka riwaayadiisa la aqbalayo iyo kan aan la aqbalayn. Raawiga shuruuddiisa waxaa ka mid ahayd alcadaala. Cadaaladdana waxaa ugu horeysay tarku lkabaa'ir, kabaa'irtii in la tiriyo ayuu sheekhu ku jiray, iyo tusaalooyinkeeda in la sheego. Wa kadibin camdan calaa nabiyin, kabaa'irtu waa sida in lagu been abuurto camdan, si ula kaca, calaa nabiyin, nabi lagu been abuurto. Qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacammidan, qofka been iga sheega isagoo u qasday, falyatabawa' maqcadahu min annaar, ha diyaarsado oo ha ku tala galo meesha uu naarta ka gelayo. Rawaahu shaykhaan. Xadiidkan marka wuxuu caddeeyey nabiga sala allahu calayh wasalam been in laga sheegaahi kabaa'irta inay ka mid tahay, qofkuna ahlu naar uu ku noqonayo. Wagayruhu min alambiyaa'i mithluhu fii dalika, nebiyada kalena rasuulka ay arrinkaa kala mid yihiin, kamaa huwa daahirun, sida muuqata, qiyaasan calayhi, iyadoo looga qiyaas qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama alkadibu calaa gayri nabiyin, ama been in laga sheego qof aan nabi ahayn, fa sagiiratun, sagiiro weeyaan, ilaa an yakhtarina bihi, ilaa inuu la xiriirsado maahane, maa yusayiruhu kabiiratan, wax kabiiro ka dhiga, ka an yaclama annahu yuqtalu bihi, sida kan beenta sheegayaa inuu og yahay beentaas uu qofka ka sheegayo in loo dilayo, aw yusira calayhi, ama inuu joogteeyo oo beentii uu badiyo maahan. Laakiin been hal mar uu qof aan nabi ahayn ka sheegay in lagu dilayana uusan ogeyn, kabiira ma noqonayso. Wa calayhi yuxmalu, israarka ayaa lagu xambaarayaa khabaru saxiixayn, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu waxay qofka ku hagtaa faajirnimo, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna waxay ku hagaysaa naartii. Wa ina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, qofkuna been buu sheegaa oo beentii sheegiddeeda ayuu daa'imaa ilaa Allah agtii lagu qoro been badane inuu yahay. Wa darbi muslimin bilaa xaqin, qof muslima in la garaaco xaq la'aan ayaa kabaa'irtii ka mid ah. Likhabari muslimin: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa, laba qolo oo ahlu naarka ka mida ma aanan arkin. Qowmun macahum siyaatun, qolada koowaad waa kuwa haysta jeedallo, ka adnaabi albaqar, lo'da saymaheeda oo kale ah, yadribuuna biha annaas, oo dadka ay ku garaacayaan. Marka dadkii in la garaaco inay tahay dembi weyn oo ahlu naar lagu noqonayo ayuu xadiidku sheegay. Qolada labaad waa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, waa dumar dhar wata haddana qaawan, mumiilaatun, dadka xaqa ka leexiya, maa'ilaatun, iyaguna kuwa leexsana, ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila, madaxyadoodu waxay u eg tahay geela leexada leh kurisyadiisa oo kale, oo madaxii ayay weyneeyaan, tintii ayay weynaynayaan. Laa yadkhulna aljannata, dumarka noocaasi jannada geli maayaan, walaa yajidna riixahaa, carafteedana ma helayaan.
Wa ina riixahaa, jannada carafteedana, la yuujadu min masiirati kada wa kada, waxaa laga helaa meel intaas iyo intaas loo socdo, 70 sano ama 100 sano meel loo socdo. Marka qoladaa dadka garaacaysa waxaa lagu fasiray kuwa ciidanka ah ee ulaha sita ee dadka garaaca iyo wixii kaloo la midna marka way soo gelayaan. Qof muslima xaqdarro in lagu garaaco dembi weyn oo kabaa'ira weeyaan. In la dilaana wayba ka sii fog tahay oo dunuubta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay sidaan soo marnay. Wa kharaja bilmuslimi, qofka muslimka waxaa ku baxay alkaafiru almacsuum, gaalka macsuumka ah, yacni gaalkii dimiga ahaa ama mucaahadka ahaa. Falaysa darbuhu kabiiratan, kaa garaacidiisu kabiiro maahane, bal sagiiratun, sagiiro weeyaan. Gaalka xarbiga in la garaacana iyada waaba jihaadkii oo sharci weeye. Wa sabi saxaabiyin, saxaabi in la caayo oo kale weeyaan kabiiradu. Likhabari saxiixayn, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim baa u daliila: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayinina. Fawalladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadaydu gacantiisa ku jirtee, low anna axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban, haddii qofkiin uu bixiyo buurta Uxud oo kale oo dahaba, maa adraka mudda axadihim walaa nasiifahu, ma gaarayo saxaabada mid ka mida mudka uu sadaqaystay iyo mudka barkii midna ma gaarayo. Yacni isku ajar ma noqonaysaan. Buurta Uxud oo kale oo dahaba haddaad sadaqaysato, hal mudoo yar, yacni nuskiilo beriisahoo kale maalan, oo saxaabi uu sadaqaysta ama xataa intaas barkeed, ajarkii uu ka helayo ma gaaraysa. Wa fii lafdin limuslimin, riwaayo Muslim uu leeyahay waxaa ku jirtay: laa tasubuu axadan min asxaabii, qof ka mida asxaabtayda ha caayinina. Marka saxaabadii oo dhan in la caayo waa la diidan yahay, hal mid oo ka mida in la caayana waa la diidan yahay, weliba kabiire ayay noqonaysaa. Waalkhitaabu lisaxaabati asaabiina, khitaabkan laa tasubuu nabigu uu yidhi wuxuu ku socday saxaabadii wax caysay. Saxaabada qaar ka mid oo qaar kale wax ka sheegay ayaa hadalku ku socday. Nasalahum, wuxuu rasuulku dejiyey, lisabihim alladii laa yaliiqu bihim, cayda ka timid oo aan ku habboonayn darteed, mansilata gayrihim, saxaabada kuwa aan ahayn booskoodii. Saxaabadayda ha caayinina, ayagii marka inaysan saxaabadii ka mid ahayn oo kale baa loola hadlay. Xaysu callalahu, wuxuu ku tacliiliyey bimaa dakarahu, arrinkaa uu sheegay. Wastuthniya min dalika, kaa waxaa laga soo reebay sabu sidiiqi, Abubakar Sidiiq caayidiisa, binafyi suxbati, saxaabinimo in loo diidana lagu caayo oo la yidhahdo saxaabi maba ah, fa huwa kufrun, kaa gaalnimo weeyaan. Litakdiibi alqur'aan, maxaa qur'aankii baa la beeninaya. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, Allah ayaa qur-aanka ku sheegay Abubakar saaxibu nabiyi sala allahu calayh wasalam inuu yahay. Marka saxaabi ma ahan in la yidhaahdo, iyadoo gaalnimo bay noqonaysaa. Amaa sabu waaxidin min gayri asaxaaba, amaa in la caayo qof ka mida saxaabada dadkii aan ahayn, fa sagiiratun, dembi sagiira weeyaan. Wa khabaru saxiixayni sibaabu lmuslimi fusuuqun, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen ee nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi qof muslima in la caayaa faasiqnimo weeye. Macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay takraaru sabi, caayidda in lagu celceliyo. Fa huwa israarun calaa sagiiratin, waa joogtayn sagiiro la joogteeyey, fayakuunu kabiiratan, israarkaas marka kabiire ayuu noqonaya. Wa katmi shahaadatin, markhaati in la qariyo oo kale weeyaan kabiiradu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yaktumhaa, qofka qariya, fa innahu aathimun qalbuhu, qalbigiisu miduu dembaabo weeyaan, ay mamsuukhun, qalbigiisu mid la masakhay, mid la rogay ama la bedelay weeye. Wa khusa bidikri, qalbiga waxaa sheegidda loogu gaar yeelay liannahu maxalu liimaan, iimaanka maxalkiisii weeye. Waliannahu idaa ahima tabicahu lbaaqi, midda kale haddii qalbigu uu dembaabo Inta kalena way raacaysaa. Wa rishwatin, laaluushkii oo kale weeye kabiiradu, bitahliithi raa, iyadoo ra'da saddexdii xarakaba lagu akhrinayo, rishwa iyo rashwa iyo rushwa intuba waa sax. Wahiya rishwadu waxay tahay an yabdula maalan, qofku maal inuu bixiyo, liyuxiqa baatilan, si baatil uu xaq uga dhigo, aw yubtila xaqan, ama xaq uu baatil uga dhigo. Yacnii shay baatil ah ayuu rabaa inuu xaq ka dhigo oo waajibkii saarnaa buu doonaya inuu ka xeeladaysto maalan, ama hanti dad kale ay leeyihiin buu doonaya inuu dhaco, sidaas buu maalka u bixinaya. Aw yubtila xaqan, ama xaq inuu baatil ka dhigo oo xaqii lagu lahaa ayuu doonayaa inuu daboolo, uu daah saaro. Likhabari Tirmidiyi, Tirmidi xadiidkiisii baa tusinaya, lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu lacnaday alraashiya, midka bixiya laaluushka, waalmurtashiya, iyo midka laaluushka qaata. Zaada alxaakimu, Xaakim wuxuu riwaayadiisa ku siyaadiyey waalraa'isha, raa'ishkana waa lacnaday rasuulku, alladii yamshi baynahuma, waa midka dhexdooda socdo isku xira, kan laaluushka qaadanaya kan bixinaya midka isku xira, isaguna malcuun weeye. Amaa badluhu lilmutakalimi fii jaa'izin, maalkii in la siiyo qof ka hadlaya arrin bannaan, maca sultaanin, kii madaxdaha kala hadlaya maalan, tusaale ahaan, fa juclun jaa'izu lbadli waalcakhdi, waa jucli, waa lacag in la bixiyo iyo in la qaataba ay bannaan tahay. Yacni qofka in la yidhaahdo sultaankii ha kala soo hadlo, qof baa dulmi lagu xiray maalan ama lagu xadgudbay, dowladda kala hadal baa la yidhi qofkaas si dulmiga uu uga baxo, ama arrin bannaanoo maalan inuu jago ka helo oo kale ah, isagu uu ahal u yahay oo cidna uusan ku dulminayn, cidna uusan ka xoogayn, kala soo hadal qofka la leeyahay ee lacagta sidaa lagu siinayo, in la siiyo iyo inuu qaato labaduba iyadu way bannaantahay. Wa badluhu lilmutakalimi fii waajibin, in lacagtii la siiyo arrin waajib ah mid ka hadlaya, tii hore jaa'is bay ahayd, arrin waajib ah mid kala soo hadla suldaankii, ka takhliisin min xabsin dulman, ama ka takhliisi man xubisa dulman, waa sida in la fakiyo dulmi ahaan kii loo xabisay, wa tawliyati qadaa'in dalabahu man tacayana calayh, iyo u dhiibidda garsoorka ama qaali noqoshada kii dalbay oo uu laasimka ku ahaa, aw sunna lahu, ama loo sunnaynayay inuu qadaaga qabto, jaa'isun, taas iyaduna way bannaanta. Waalakhdu fiih, laakiin in wax lagu qaatahay xaraamun, xaaraan weeyaan. Qaybtii hore waxay ahayd arrin bannaan oo qofkan inuu qaato iyo inuu iska daayoba ay u bannaan tahay, waa kii jagada raadinaya oo kale maalan iyo wixii la mida. Middan laakiin waa arrin waajib ah. Waxaa qaybta hore soo gelaysa sidoo kale xaqii qofku isagu uu lahaa, oo maalan baytulmaalka uu ku lahaa, iyo haddii faqiir uu yahay sadaqadii, sakadii dowladdu ay qaado qaybtii uu ku lahaa inuu helo iyo wixii la mida. Qaybtan dambena waa qof dulmi lagu xiro, dowladdu ay dulmisay, Ilaahay ka cabsado iska daayo in la yidhaahdo waa arrin waajib ah. Waajibkaas marka waxba laguma qaadan karo qofkii laakiin waajibkaas aan qabanayn ilaa in wax la siiyo maahane, adugu inaad siisaa way kuu bannaan tahay. Waxaa soo gelaya marka xaq walba oo qofku uu leeyahay oo uusan ku gaari karin ilaa inuu wax bixiyo maahane, isaga way u bannaan tahay. Kii ay waajibka ku ahayd xaqa inuu gutana inuu wax ku qaataa xaaraan bay ka tahay. Wa diyaathatin, dayuuthnimo oo kale weeyaan kabiiradu. Wa hiya istixsaanu arajuli alfujuura, waa ninku inuu wanaagsado oo wax fiican u arko faajirnimada, calaa ahlihi, reerkiisa uu wax wanaagsan ugu arko, yacnii zinadii iyo wixii la mid ahaa inuusan wax dhibaba u arkayn reerkiisu inay sameeyaan. Likhabari halaaatun laa yanduru allaahu ilayhim, saddex qofood Allah ma fiirinayo xaggooda yowma alqiyaama, maalinta aakhiro il naxariiseed ku fiirin maayo weeyaane. Alcaaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid midka ku caasiya, waalmar'atu almutarajilatu, iyo haweenta ninka iska dhigta Ee labiskii ninka xirata ama shaqadii ninka qabata, waddayuuthu, iyo kan dayuuska ah. Wa fii lafdi riwaaye waxaa ku jirtay: halaaatun qad xarama Allaahu calayhim aljanna, saddex qofood Ilaahay jannada waa ka xarimay. Kabiiro weeyaan markaa dayuuthnimadu. Wa qiyaadatin, iyo qiyaadadii baa kabiiradii tusaale u ah, qiyaasan cala diyaafati, iyadoo dayuuthnimada looga qiyaas qaadanayo. Waalmuraadu biha, qiyaadada waxaa loola jeedaa istixsaanu arajuli alfujuura calaa gayri ahlihi, ninku inuu faajirnimadii wanaagsado, cidaan ehelkiisa ahaynna uu la jeclaado. Waa mid ka shaqeeya gabdhihii muslimaadka inay fasahaadaan maalan, oo zinadoodii wixii la mida buu ka shaqaynaya, ama wuu jeceliyo oo raalli buu ku yahay, ama qaanuun buuba ka dhigaya, wuu sharciyeynaya. Kaas qiyaado baa la yidhaha waxa uu ku dhacay, isaguna dembi kabiira ayuu ku jiraa. Wa sicaayatin, iyo sicaayadii waa dowladdii ama wixii la mid ah dadka in lagu diro. Wa hiya an yadhaba bishaksin ilaa daalimin, waa inuu qof la aado mid daalim ah, liyu'diyahu, si qofkaa daalimkaahi midkan uu u dhibo, bimaa yaquuluhu fii xaqihi, waxa xaggiisa uu ka sheegayana loogu dhibo. Likhabari assaaci muthallithun, midka sacyiga sicaayada samaynayahay, muthallithun ay muhlikun bisicaayatihi, sicaayadiisa isku dirkiisaas mid ku halaagaya weeyaan, nafsahu, nafsadiisa, waalmasciya bihi, iyo midka uu warka ka geeyey, wa ilayhi, iyo midka uu warka u geeyey, saddexdaba uu halaagay. Isaguna waa dembaabay, daalimkana dulmigiisii ayuu ku xambaaray, midkaana adduunyadiisii ayuu ka halaagay. Marka mid saddex qofood halaaga weeyaan. Wa manci zakaatin, sakadii in la diido oo kale weeye kabiiradu, likhabari saxiixayn, xadiidkii Bukhaari Muslim baa tusinaya: man aataahu Allaahu maalan, qofkii Allah maal uu siiyo, falam yu'addi sakaatahu, ee sakada maalkaas aan bixin, muthila lahu, waxaa loo soo matalayaa, maaluhu, maalkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro, shujaacan, isagoo ah mas weyn oo aan madaxa tima ku lahayn, aqraca, oo madaxa aan tima ku lahayn, lahu zabiibataani, oo laba miciyoo waaweyn leh, ama laba dhibcoodoo madow indhaha dushooda ku leh, yowma yutawiquhu leh, oo qoorta maaragtay ku duubmaya, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro. Qof walboo maal leh oo sakadiisa aan bixin, maalinta qiyaamaha waxaa looga soo matalayaa bahal isaga lagu ciqaabayo oo mas weyn oo madaxiisu uusan tin lahayn, suntiisoo badan darteed, laba miciyadoo waaweynna leh ayaa looga soo dhigayaa oo qoorta loogu duubaya. Sakadii in la diidaa marka kabaa'irtii bay ka mid tahay. Maanicu zakaati yowma alqiyaamati fi nnaar, iyaduna way soo aroortay. Qofka sakada diida ahlu naar weeyaan. Waya'si raxmati, naxariis in laga quusto naxariista Ilaahay, likhabari alkabaa'iru alishraaku billaah waaliyaasu min rawxi illaah. Kabaa'irtu waa Allah in shariig loo sameeyo iyo naxariistii Allah in laga quusto. Waalmuraadu bilya'si min raxmat illaah, naxariista Allah in laga quustana waxaa loola jeedaa istibcaadu alcafwi can idunuubi liisticdaamiha, qofku inuu fogaysto oo ay la fogaato, ay la adkaato dembiyada in laga cafinayo, weynaysi uu weynaysanayo dembiyada darteed. Dembi weyn baan sameeyo, ma layga cafinayo, sidaas qofku inuu iska dhaadhiciyo. Laa inkaaru sacati raxmatihi lidunuub, ee ma aha qofku inuu inkiro Allah naxariistiisa inay waasac tahay dembiyada darteed, inuu u inkiro taa lagama wado, oo raxmaddii Allah inay waasac u noqonayso dembiyada. Inkaaru sacati raxmatihi, Allah naxariistiisa waasac noqoshadeeda, lidunuubi, dembiyada inay waasac u tahay oo Ilaahay dembiyada uu dhaafo, taas haddii la inkiraahay, fa innahu kufrun, gaalnimo wey. Lidaahiri qowlihi tacaala, Allah qowlkiisaa tusinaya: innahu laa yay'asu min rawci illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Naxariista Allah kama quustaan ilaa qolo gaalowday maahan. Wa amni makrin, makrigii Allah qofku inuu ka aamin noqdo, yacni Allah inuu ciqaabayo oo dembigaa hadda uu ku jiro uu ku halaagayo, aamin inuu ka noqdo. Bilistirsaali filmacaasi, inuu isku sii daayo qofku dembiyada, Walitikaali cala alcafwi, Ilaahay cafintiisana uu tala saarto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falaa ya'manu makra Allah, Allah makrigiisa kama aamin noqdo, ila alqowmu alkhaasiruun, qolo khasaartay maahane. Makriga Allahna waa qofkii dembigii isagoo samaynaya inuu u kaadiyo, uu iska daayo, hadhowna Allah markii uu ugu talagalo uu ku qabsado, uu ku ciqaabo, uu ku halaago. Marka qofku inuu is yidhaahdo adiga Allah ma ku ciqaabayo, Ilaahay ku halaagi maayo, Ilaahay cafigiisiiyo raxmaddiisu waasac weeyaan, dembigana sidaa uu isaga socdo, waa arrin khatara wey. Wa dihaarin, dihaarkii oo kale weeye kabiiradu, ka qowlihi lisawjatihi, waa ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo: anti calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kale baad igala mid tahay. Qaala tacaala fiihi, Allah dihaarka wuxuu ka yidhi: wa innahum layaquuluuna munkaran min alqowli, dadku waxay ku hadlayaan hadal munkar ah, wazuuran ay kadiban, iyo been bay ku hadlayaan. Xaysu shabahu zawjata bilummi fi taxriim, xaaskiibay ku shabaheen hooyada xagga xaaraan noqoshada, sidaasna sax maaha. Walaxmi meytatin wa khinsiir, baktiga hilibkiisa iyo doofaarka hilibkiisa in la cuno, ay tanaawuluhu in la qaato la isticmaalo bilaa daruuratin, daruuro la'aan, ayaa kabaa'irtii ka mida. Licaayati qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinsiir, aayaddaas baa tusinaysa. Wa bimacna alkhinsiiri, doofaarka waxaa la mida alkalbu, eygii baa la mida. Wa farcu kulli minhumaa, iyo mid walba wixii ka farcama, maca gayri, isaga kayrkii la jirka, kuwa in la cunaay kabaa'irtii bay marka ka mid tahay. Wa fitrin fii Ramadaana, Ramadaan gudihii in la afuro, walow yowman, hal maalin ba Allaha ka dhigo, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan loo afuray. Likhabari, waxaa sidaa tusinaya xadiiskii ahaa: baynaa ana naa'imun, waqti anugu mid hurda aan ahay, id ataanii rajulaani, markaas baa waxaa ii yimid laba nin, fa akhadaa bidabcaya, labada cududood bay i qabteen, labada gacmood, huma indalaqaa bii, kadib way i wadeen, fa idaa qowmun mucallaquuna bicaraaqiibihim, waaba inagoo ku soo baxnay qolo la lalmiyey, cirbahooda laga lalmiyey oo ciribtiibaa bir suran, madaxiina hoos buu u laalaada. Mushaqaqatun ashdaaquhum, daamankooda kuwa la jeexjeexa ay yihiin, tasiilu ashdaaquhum daman, daamankooda dhiig uu ka daadanayo. Qultu, waxaa idhi: man haaulaa'i, kuwaasi yay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi axadkii malaggii ila socday: haaulaa'i aladiina yuftiruun, kuwaasi waa kuwa afura, qabla taxillati sawmihim, soonkooda ka xalaal noqoshadiisa intaan la gaarin, oo maalintii qoraxdu intaysan dhicin ama ciiddii aan la gaarin kuwa iska afure wax cuna weeyaan. Walianna sawmahu min arkaani alislaam, midda kale Ramadaan in la soomaa arkaantii islaamka ayay ka mid tahay. Fa fitruhu, in la afuraahi, yu'dinu, waxay dareensiinaysaa, biqilati iktiraafi murtakibihi biddiin, qofka arrinkaas samaynayaa ku dadaalidda uu ku dadaalayo diinta inay yar tahay, qof diintii dan kale inuusan ahayn ayay tusinaysaa, arkaanta islaamkaba haddii uu ka tegayo. Wa xiraabatin, iyo xiraabadii waa shuftanimadii, wahiya qatcu ariiq, waa waddada in la gooyo, cala almaariina, kuwii maraya laga gooyo, biikhaafatihim, in la cabsi geliyo looga gooyo. Liaayati inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi ddunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Marka cadaab adduun iyo mid aakhiraba way leeyihiin. Dembi walba oo adduunyada xad uu ka dhasho ama aakhiro cadaab qofka loogu goodiyona kabiiro weeya, sidaan soo maray. Wa sixrin wa riban, waa sixirkii iyo ribadii oo kale kabaa'irtu. Sixirku waa ribo, waa kabiiro weeye, dembi weyn oo kabaa'irtii ka mid ah. Ribaduna waa dembi weyn oo kabaa'irtii ka mid ah, liannahu sala allahu calayhi wasalam caddahumaa min asabci almuubiqaati fi alkhabari asaabiq. Xadiidkii aan soo marnay labadan toddobada wax halaagta ayuu rasuulku ku daray. Wa idmaani sagiiratin ay israarin calayha, dembi sagiiraa in la joogteeyo ayaa ka mida kabaa'irtii, min nawcin waaxidin, Sakiiradaasoo hal nooca, sakiira hal nooc ayuu joogtaynaya, beentii oo kale sidaan soo marin. Aw anwaacin mukhtalifatin, ama noocyo kala duwan ah, oo maalan dumarkii ajnabika inuu fiiriyo, inuu been sheego iyo qof inuu caayo, waxaasoo dhan buu isku darsaday. Bixaysu lam taqlib taacaatuhu, marka aysan khaalib noqon weeyaan taacaadkiisu macaasiyahu, dembiyadiisa sakaa'irta aysan ka khaalib noqon. Sakaa'irta qofku wuxuu kabiiro ugu dhacaya oo cadaaladdii uga baxaya markii israar ama idmaan uu sameeyo. Dhowr xabo ayuu sameeyey, ama hal nooc ama dhowr nooca. Sidoo kale taacaadkiisuna macaasidiisa kama badna, marka kabiire ayuu ku jira, cadaaladdiina uuga baxaya. Walaysat ilkabaa'iru munxasiratan fi lmadkuuraati, kabaa'irtu ma aha mid ku kooban intaas la soo sheegay, kamaa afhamahu, sida uu fahamsiiyey oo aad ka fahamtay dikru lkaafi fii awalihaa, kaafka in lagu sheegay awalkii hore aan soo marno, ka qatlin, halkaas bay ka soo bilaabanaysa. Kaaftu waa tusaale weeyaan waxaa la sheegay ee kuma koobna. Wa amaa naxwu khabari albukhaariy, amaa xadiiska Bukhaari uu wariyey iyo wixii la mid ah ee nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi alkabaa'iru, kabaa'irtu waxay tahay alishraaku billaahi waalsixru wa cuquuqu alwaalidayn wa qatlu nnafsi walyamiinu alghamuus, iyo dhaartii qofka naarta gelinaysa ee beenta ahay ee qofka uu ku xalaashaysanaya maal cid kale ay leedahay. Xadiiska waxaa ka muuqata kabaa'irtu waa intaas nabigu inuu leeyahay, laakiin famaxmuulun, mid lagu xambaarayo weeyaan, calaa bayaani almuxtaaji ilayhi minha, in la bayaaninayo rasuulku uu caddaynayay kabaa'irta intii loo baahnaa in la caddeeyo waqta dikrihi, waqtiga hadalkaa uu sheegay, intaas baa markaas loo baahnaa. Ee macnaheedu maaha kabaa'irtii oo dhan waa intaas. Waqad qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuxuuba yidhi hiya ila 70 aqrabu, 70 bayba u dhowdahay, 70 ayay u dhowdahay. Oo culummada qaar baa yidhi waa toddoba, toddoba kuma koobna, oo inta wax halaagtahay toddoba way yihiin, asabcu almuubiqaat sidaan soo marnay, laakiin kuma koobnee kabaa'irtu 70 inay noqoto ayayba u dhowdahay. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku jirtay hiya ilaa 700 aqrabu minhaa ilaa 70, 700 inay noqoto ayay uga dhowdahay toddoba inay noqoto kabaa'irtu. Hayra annahu laa kabiirata maca istikfaar, laakiinse dembi kabiiraahi ma jiro mar haddii istikfaar ay jirto. Isagoo qofkii toobad keenaya kabiira ma sugnaanayso, oo kabiiradii qofku isagoo ku dhacay hadduu ka toobad keeno dembigeedii Allah wuu ka cafinaya. Walaa sagiirata maca israarin, sagiirana ma jirto iyadoo joogtayn ay la socoto. Dembigii sagiiradaa qofka hadduu joogteeyana kabiire ayuu isu bedelaya. Masalatun fi axkaami alriwaayati waaljarxi waaltacdiil, waa masale ku saabsan axkaamta ay leedahay in la wariyo xadiidka iyo jarxiga iyo tacdiilka ruwaadda. Alikhbaaru bicaamin ay bishayin caamin, shay caam ah in laga khabroo la sheego, riwaayatun riwaayo weeye, ka khasaa'is annabiyi sala allahu calayhi wasalam wagayrihi, sida khasaa'ista rasuulka iyo kayrkiiba. Id ilqasdu minhaa, maxaa yeele ujeedka laga leeyahay khasaa'ista ictiqaadu khusuusiyatiha biman ikhtasat bihi, waa in la aamino inay ku khaas tahay ciddaa ay khaaska ku ahayd. Wa hada alictiqaadu yacumu nnaas, ictiqaadkaasna dadka caam buu ku yahay. Marka arrin caam ah in la sheego riwaaye ayaa la yidhaahdaa. Wamaa fi lmarwiyi, xadiidka la warinayo waxaa ku jira min amrin wa nahyin wa naxwihima, ee amar iyo nahyi wixii lamida ah ee inshaaca, yarjicu ila alkhabari bita'wiil, khabarkii buu u laabanayaa, ta'wiil ahaan buu ugu laabanaya. Fata'wiilu aqiimu salaata, aqiimu salaata ta'wiilkeedu wuxuu noqonayaa iyo walaa taqrabu zina maalan, tusaale ahaan, asalaatu waajibatun wazinaa xaraamun, salaadu waa waajib, zinaduna waa xaaraan. Marka ikhbaar wey, ikhbaar ayuu markaa noqonaya. Waalikhbaaru bikhaasin cinda xaakimin, arrin khaas ah in la sheego xaakimkii maxkamaddii agteedana laga sheego, shahaadatun markhaati kac weeyaan, In kaana khaaskaa la sheegayaa hadduu yahay xaqan ligayri almukhbiri, xaq uu leeyahay midka khabarka sheegaya qof aan ahayn, calaa gayrihi, mukhbirka wax sheegaya qof aan ahaynna uu ku leeyahay, hebel baa xaqaas leh, hebel buuna ku leeyahay haddii ay tahay, waxaa la yidhaahdaa shahaada. Cinda xaakimin inay taa baana shardi, xaakimka ama ciddii la mid ahayd ee muxakamkii oo kale. Fain kaana lilmukhbiri calaa gayrihi, xaqaas ama arrinkaas khaaska ah haddii midka hadlayaahi uu leeyahay cid kalena uu ku sheeganayo, fa dacwaa, dacwo weeyaan. Xaqaas aniga ayaa leh, hebel baan ku leeyahay, cinda xaakiminna way tahay, dacwaa ayaa la yidhaha. Aw ligayrihi, mukhbirka cidaan ahayn haddii xaqa ay leedahay calayhi cala almukhbiri ay ku leedahana, wain lam yakun cinda xaakimin, kaasi xaakim agtiiba yuusan ahaanin, fa iqraarun, iqraar wey. Xaqaas hebel baa leh, aniga ayuu igu leeyahay, iqraar baa la yidhahdaa. Marka waa afar qaybood, afar qaybood ayayna. Wax caama in la sheego waa riwaayo, wax khaasa marka la sheegayana marna waa shahaada, marna waa dacwa, marna waa iqraar. Waalmukhtaaru ana ashhadu, ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa kelimadda ah inshaaun, inshaa weeyaan, inshaa oo tadamana ikhbaaran, xambaarsanaaday khabrid, bilmashhuudi bihi, wax laga markhaati kacayo laga khabray, nadaran ilaa wujuudi madmuunihi fi lkhaarij, iyadoo la fiirinayo. Wuxuu inshaa ku noqday in la fiirinayo hadalkaasi waxa uu xambaarsan yahay bannaanka in laga helayo, bihi hadalka laftirkiisa ayaa lagu helaya. Shay walba oo khaarijka macnihiisa laga helayo isla hadalkaa looga helayana inshaa weeya. Wa ilaa mutacallaqihi, waxa uu ku saabsan yahay in la fiiriyana wuxuu ku noqonayaa ikhbaar buu ku noqonaya. Waxa uu ku saabsan yahay ashhadu bianna lifulaanin calaa fulaanin kada, xaqiiqada marka xaqa uu ku saabsan yahay marka la fiiriyo waa ikhbaar. In markhaatiga qofkaani uu la imaan lahaa bannaanka laga helayo, hadalkaas looga helayo oo keliya marka la fiiriyana inshaa wey. Marka ashhadu waa inshaa, ikhbaarna wuu ku dhex jiraa. Waalmukhtaaru ana siyaqa alcuquudi waalxuluul, siiqooyinka wax lagu xiro ama wax lagu furo, ka bictu washtaraytu, sida bictu iyo ishtaraytu oo kale oo caqdi ah, wa actaqtu wa tallaqtu oo xalli ah, addoonkii waan xoreeyey, xaaskii waan furay, inshaaun, siiqooyinkaasi inshaa weeye. Marka siiqo walbo caqdi loo isticmaalo ama xalli loo isticmaalo, fasakhtu laftirkeeda la mide, waxay noqonayaan inshaa liwujuudi madmuuniha fi lkhaariji, maxaa yeelay waxay xambaarsan tahay baa bannaanka laga helaya, biha siyaqda laftirkeeda loogu helaya. Oo bictu markuu yidhahdo qofkii ayaa beyc la helaya, طallaqtu markuu yidhahdo ayaa talaaqii la helaya. Waalmukhtaaru annahu yahbutu aljarxu waltacdiilu biwaaxidin fi riwaayati faqad. Qowlka mukhtaarka wuxuu yahay jarxiga iyo tacdiilku hal qof inay ku sugnaanayaan riwaayadda oo keliya, ay bikhilaafi shahaada. Shahaada way ka duwantahay. Qofka raawiga noqonaya ee riwaayaddiisa la aqbalayo hal qof inuu jarxiyo ama hal qof inuu tacdiiliyo ayaa ku filan, laakiin kan shaahid noqonaya laba qofood ugu yaraan waa inay tacdiiliyaan. Falaa yahbutaani, jarxigii tacdiilku ma sugnaadaan, fiiha shahaadada kuma sugnaadaan, ilaa bicadadin, tira in la helo maahan, ricaayatan litanaasubi, isu munaasib noqosho iyadoo la ilaalinayo, fiihimaa fi riwaayati washahaada, riwaayada iyo shahaadadaba. Fa ina alwaaxida yuqbalu fi riwaayati, maxaa yeele qofka keligiia riwaayada waa lagu aqbalaa oo xadiiskii hal qof baa laga aqbalaya inuu wariyo, duuna shahaadati, markhaatigi laakiin maya, oo hal qof markhaati ma noqonayo. Waalmukhtaaru annahu yushtaratu dikru sababi aljarxi fiihima. Qowlka mukhtaarka wuxuu yahay in la shardinayo sababta jarxiga in la sheegaa shardi inay tahay, fiihimaa ay fi riwaayati washahaada, riwaayada iyo shahaadadaba. Raawigan riwaayadiisa lama aqbalayo ama shaahidkan shahaadadiisa lama aqbalayo haddii la yidhaahdo, sababta waa in la sheego, haddii kale la aqbali maayo warkaa. Lilikhtilaafi fiihi, sababuljarxiga in la isku khilaafay darteed baa saas loo shardiyey, oo waxaa suurtagala Arrin aan jarxi keenayn qofkan inuu u aamino inay tahay mid qofkii lagu jarxinayo. Bikhilaafi sababi tacdiil, sababka tacdiilka baa ka duwan, inta badan layskuma khilaafo. Walaakin yakfii idlaaquhu ay iljarxi, jarxiga in la idlaaqo baa ku filan fi riwaayati, riwaayadda gudaheeda, ka tacdiili, sida tacdiilka oo kaleba. Ka an yaquula aljaarixu, waa sida qofka wax jarxinaya inuu yidhaahdo: fulaanun daciifun, hebel waa daciif, aw laysa bishayin, ama waxba ma aha. Waxaa arrinkaas uu ku filnaanayaa in curifa madhabu ljaarixi, midka wax jarxinaya madhabkiisa haddii la ogaaday, oo ah min annahu laa yajraxu, inuusan qofna ku jarxin, ilaa biqaadixin, arrin cadaaladiisa ama xifdigiisa dhaawacaysa maahan, yacni arrin inuu daciif yahay keenaysa maahane, si kale inuusan u jarxinin. Wayna ku badan tahay culamaa uljarxi watacdiil kutubta inay yidhaahdaan fulaanun daciif, oo intaasoo keliya laga qaato. Yaxya ibnu Maciin baa wuxuu yidhi fulaanun daciif, intaas baa innaga hadda nagu filaanaysa. Fa culima, waxaa la ogaaday, annahu laa yakfi alidlaaqu fi riwaaya, in la idlaaqo jarxigii riwaayadda inaysan ku filayn, idaa lam yucraf madhabu ljaarixi, cidda wax jarxinaysa madhabkeeda haddii aan la garanayn. Walaa fi shahaadati, shahaadadiina idlaaqaasu inuusan ku filayn mutlaqan, gebi ahaanba, ama ha la ogaado madhabka jaarix ama yaa la ogaado. Litacalluqi alxaqi fiiha, maxaa yeelay xaqu shahaadada dhexdeeda wuxuu ku tacalluqayaa bilmashhuudi lahu, kan loo markhaati furay. Nacam, yakfii dalika fiihimaa, arrinkaasi riwaayada iyo shahaadadaba wuu ku filaanayaa, waa in la idlaaqo jarxigii, liifaadati atawaqufi can ilqabuuli, si uu u faa'iideeyo in laga hakado aqbalidda, ilaa an yubxatha can daalika, ilaa la baaro arrinkaa xaqiiqadiisa, taa wuu ku filaya. Yacni hal qof hadduu yidhaahdo ninkaani markhaati ma noqon karo, hadalkiisa 100% la qaadan maayo, markhaatigaaga lama qaadanayo, iska tag la dhihi maayo shaahidkii. Laakiin halkaas nin ee caadilka ahaa ee jarxiga idlaaqay, ama xataa laba hadday ahaayeenoo jarxiga ay idlaaqeen, waxaa laga faa'iidayaa arrintii xoogaa in laga hakado oo la hubsado oo xaqiiqadii la baaro. Waaljarxu muqadamun cinda atacaarudi cala atacdiili, jarxi iyo tacdiil hadday istacaarudaan jarxiga ayaa la hormarinaya. Yacnii qofba caalim baa wuxuu yidhi raawigan waa la aqbalaya riwaayadiisa oo hiqo weeyaan, midna wuxuu yidhi la aqbali maayo, daciif weeyaan. Midka yidhi waa daciif ayaa la hormarinaya. Waa goorma? In zaada cadadu aljaarixi calaa cadadi almucadili ijmaacan, kuwa wax jarxiya hadday ka badan yihiin kuwa wax tacdiiliyey. Hal mid baa yidhi waa hiqa, laba ama saddexna waxay yidhahdeen waa daciif. Wakadaa sidoo kale waxaa in lam yazid calayhi, hadduusan ka badan jaarixu mucadilka, bian saawaahu, waa inuu la sinmay hal iyo hal ama laba iyo labo, aw naqasa canhu, ama uu ka yaraaday, fil asax, waa la aqbalayaa oo waxaa la hormarinayaa jaarixa. Liiطilaaci aljaarixi calaa maa lam yaطalic calayhi almucadilu, maxaa yeele midka wax jarxinaya wuxuu daalacday, midka wax tacdiilinaya wuxuusan daalacan, oo qofkani waa qof caadila, mid kale sida asalka ahayd buu ku socdaa. Qofkani waa daciif, mid kalena arrin keenaysa inuu ka baxo cadaaladdii ama dabdigii qof soo ogaaday weeyaan. Wa qadiyatu haada, arrinkan midda ka dhalanaysa waxay tahay annahu low iطalaca almucadilu cala asabab, midka wax tacdiilinaya sababkii jarxiga hadduu ogaaday, wa calima towbatahu minhu, qofkaas inuu ka toobad keenana uu ogaaday, qudima cala aljaarixi, jaarixa in laga hormarinayo. Wahuwa kadalika, waana sidaas. Oo nin baa wuxuu yidhi ninkan markhaatigiisa la aqbali maayo ama riwaayadiisa la aqbali maayo, sababtoo ah khamri ayuu cabay. Kii mid kalena wuxuu yidhi qofkaa waa la aqbalaya riwaayadiisa iyo shahaadadiisa. Haddii marka waa la aqbalayadiisu ay ku dhisantaha sidii asalka ahayd, qofka muslimka waxba inaan lagu ogeyn, waxaa la hormarinayaa hadalkii jaarixa. Kii mucadilkaa hadduu yidhaahdo sababta ninkan uu ku daciifinayo waan ogahayo, khamriga inuu cabay waan ogahay, laakiin waxaan kaloo ogahay inuu ka toobad keenay, markaas midka mucadilka hadalkiisa ayaa la qaadanaya. Wa min atacdiili lishaksin, qof in la tacdiiliyo waxaa ka mid ah. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.